Dhiso kubadda cagta in la dhiso. Annagoo arrimaha fulinayna ayaanu go'aansannay inaanu kooxdan dalabkiina loo soo gudbiyey ee wasaaradda warfaafintu, wasaaradda ciyaaruhu noo soo gudbisay inaanu aqbalno kooxda. Runtii rag badan oo madaxa ayaa nooga sheekeeyey taariikhdiina, sidaa u soo gudubteen iyo heerka aa maanta maraysaan. Waanu ku qanacnay, waxaananu rajaynaynaa inaynu hore uga sii soconno, bale aynu noqonno kuwa mar kasta guulaysta. Annagu insha Allahu tacaala baanka dhexe waxba idinka hagran maayo. Bahda baanka dhexe ayaa tiin maanta laga bilaabo, caawa laga bilaabo. Dardaarankii hore loo soo jeediyey uun baan xoojinaya. Koox waliba waxbay caan ku tahay. Kooxaha 10-ka kooxood imika caasimadda ka jira, waxaa laga yaabaa haddii maanta xidhiirka kubadda dee la weydiiyo amba wasaaradda ciyaarahaba, koox waliba waxbay caan ku tahay. Innaga xariifnimada marka laga yimaado, waxaynu doonaynaa inaynu akhlaaqda aynu caan ku noqono. Ethicska iyo akhlaaqda waxaa la yidhaha ciyaaraha qayb bay ka tahay. Laacibba amba ciyaartooyba ciyaartooygu ka akhlaaq fiican yahay wuu ka sumcad fiicnaanayaa, waanu ka horumar fiicnaanaya. Laacibba laacibku ka akhlaaq xun yahay, aakhirka waxa weeye kaadhkiisunbaa badan doona, ganaaxiisunbaa badan doona, marka dambena waa laga saari un tiimka. Marka waxa weeye waxaa inoo ballana akhlaaq, waxaa inoo ballana ciyaar wanaag, waxaa inoo ballana maadaama astaantii aynu sidano baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu matelaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Inagu benteli mayno, inkastoo caasimaddii aa ka jirtaan, haddana dee waynu ka gudbiyo. Beritoole waxaa u gudbasaan oonu idiinsii barbaarinanaa inaad heer qaran u gudubtaan, bale heer caalami u gudubtaan. Si taa loo gaadho, waxaa laydinka baahan yahay visionkiinna iyo hamigiinnu inuu noqdo mid caalami ah iyo mid qaran. Waxa weeye sidii la sheegay, haddaa badisaanna koobka la tegi maysaan degmo, la tegi maysaan xaafad, la tegi maysaan guri gaara. Waxa weeye waxaa matelaysaan caasimadii. Haddii laydinka badiyana, dee waxa weeye xaafado u kala bixi maysaanoo waxa weeye laysma shiidayo. Baanka dhexe tiimka ku ciyaaraya wuxuu noqonayaa baan sita, wuxuu noqonayaa koox isku duuban oo sidata astaan walaalnimo, istaakulayn, oo aydan kala lahayn xaafado, kala lahayn degmooyin, oo wada jira. Waa waxyaabaha inoo ballaneen idinkula sii dardaarmayo insha Allahu tacaala. Waxa weeye wax badan baa laga sheekeeyey kooxda taariikhdeedii hore, hadday mid duruufeed tahay iyo hadday mid sooyaal tahayba. Insha Allah wax waliba way inoo hagaagi doonaa. Kolley waaxda xidhiirka dadweynaha ee baanka dhexe ayaa idinka mas-uul noqon doonta, iyadaana insha Allah dee kolba baahayihiina noo soo gudbin doonta. Baanka dhexe ciyaartooygaa ku badan, inkastay qaar badan cuslaadeen, haddana dhallinyaro badan oo ciyaartooyaa ku jira. Markaa waxaan filayaa maamulkiina in maamul kalena aanu kaag samayn doono, howlaha la qabta oo la taakuleeya oo wixii baahayaa noo soo gudbiya, wixii nidaamkeenna ka baxsanna ka hortaga. Marka waxaan idin odhan lahaa soo dhowaada, ku soo dhowaada baanka dhexe. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwii guulaysta. Waxa weeye caawa laga bilaabo waxaa ku fikirtaan inaad noqotaan kooxda guulaysata mar kasta, ma aha imika oo keliye, mar kasta biidni Illaahi tacaala. Waxa weeye cashadii baa inoo taalla, waa waqti dambe. Insha Allah waxaan idinku bishaareynayaa inaad guulaysataan. Dardaarankayga u dambeeya waxa weeye si akhlaaq fiican loo helo, si ciyaar fiican loo helo, si Ilaahay subxaana wa tacaala taageeradiisa uu idiin siiyo, waxaan idinkula dardaarmayaa xilligaa doonto joog, meeshaa doonto joog, salaaddu yana idinka tegi. Salaaddu waxa weeye waa astaanta guusha weeye. Laacib higsigaa doonto, laacibkaa doonto ku dayo, haddii aanad tukanahayn waxba baraka ma laha ciyaartaadu. Marka waxaynu ku kala tegaynaa horta in salaada la ilaaliyo. Salaada markaa akhlaaq wanaagga iyo guusha wadata.
Wixii intaa ka soo hadhana waxa weeye waa inoo iyo insha Allah waqti dambe. Ma noqonayo kulankeenii u dambeeyey, in badan baynu kulmi doonaa insha Allah, wax badanna ka sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadaalka ay wasaaradda ciyaaruhu wado oo ah.